Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor le kala wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday xarunta warshadaha tamarta iyo kiimikada ee dalka Jeynaha. Maamulka gobolka Banaadir oo dib u bilaabay dhismaha wado horey loogu joojiyay arrimo la xiriira dhaqaale la'aan. Itoobiya oo markale ka hadashay aragtideeda ku aadan ciidamada Masaarida ee imaanaya Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaa kugu hayaa tobanaan kun oo Israa'iiliyiin oo mar kale maanta iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidamada dowladda kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ururka 192aad ee guutada 19aad ee kumaandoosta Gorgor ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada kale ah Macalinka Baladul Amiin, Cumar Beere iyo sidoo kale Ballow ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan oo ay markaasi hore u joogeen Al-Shabaab ayaa si buuxda gacanta ciidamada dowladda usoo galay, gaar ahaan ururka 192aad guutada 19aad. Ciidamadan ayaa sidoo kale markaasi kasoo saaray miinooyin culus goobihii ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyagoo oo sugaya amniga tuulooyinka ay gacanta ku dhigeen. Baraha bulshada ayay ku baahiyeen askarta dowladda muuqaalo ay ku muujinayaan inay ku sugan yihiin deegaanadaas. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta warshadaha iyo sidoo kale kiimikooyinka ee dalka Jeynaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tagay xarunta warshadaha tamarta iyo kiimikada ee lagu magacaabo Ningbo oo ku taala gobolka markaasi Ningaxa ee ismaamulka wadankaasi Jeynaha, kaas oo ah aag markaasi horumarineed oo muhiim ah iyo mid ka mid ah xarumaha hormuudka u ah Shiinaha ee isbeddelka warshadaha iyo tamarta. Booqashada ayaa ujeedkeedu ahaa in Soomaaliya ay kasii faa'iideysato khibradda markaasi warshadahan ee ku saabsan sida ay u abuureen warshado kala duwan oo tamarta dhaliya, horumarinta warshadaha iyo sidoo kale u guurista tamarta nadiifka ah, iyadoo Soomaaliya ay sii wado hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa ku tilmaamay gobolka Ningaxa in uu yahay tusaale markaasi wax ku ool ah oo ka turjumaya sida horumarka warshadaha iyo tamarta lagu adeegsan karo siyaasad cad oo waarta. Waxa uu xusay in markaasi cashiro iyo khibrada laga dhaxli karo Ningaxa iyo sidoo kale Soomaaliya na ay u fureyso wadooyin markaasi iskaashi oo horumarineed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u bilaabay dhismaha wado muhiim ah oo horey dhaqaale la'aan loogu joojiyay dhismaheeda oo sanad ka hor la bilaabay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa maanta kormeeray wadada buundooyinka oo isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Kormeerka ayaa yimid kadib markii duqa Muqdisho uu dhowaan bixiyay lacagtii dib u dhiska wadadan oo hakad ugu jirtay qarash la'aan. Cabdimajiid ayaa la kulmay shirkadaha dhismaha wadada, isaga oo carab ku adkeeyay muhiimadda wadadan u leedahay isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Wuxuu shaqaalaha ku booriyey in ay markaasi dardar geliyaan howlaha sii wadida markaasi si ay markaa ugu dhammaato waqtigeedii loona yareeyo ciriiriga ka jira wadooyinka kale ee magaalada. Wadadan ayaa markii hore dhismaheeda la bilaabay, balse waxa ay hakad gashay muddo 7 bilood ah kadib markii maamulkii hore uu bixin waayay qarashaadkii dhismaha. Si kastaba dib ayaa loo bilaabay shaqada markaasi horaantii bishan kadib markii duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu bixiyay lacagtii shirkadda dhismaha ay ku lahayd dowladda hoose. Waxaa xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda u maalgeliyay wadooyin badan oo muhiim ah, kuwaas oo la sheegay in lagu bixiyay canshuuraadka laga qaado shacabka Muqdisho, isla markaana dhismaha wadooyinka ay sii wadayaan. Dowladda Itoobiya mar kale waxay ka hadashay aragtiyadeeda ku aadan imaanshaha ciidamada Masaarida ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan jirin wax cabsi ah oo ay ka qabto ciidamada Masar laga keenayo ee markaasi Soomaaliya la keeni doono si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Annaga ma nihin kuwo cabsi qaba, ma dareemayno khatar, waanu awoodnaa inaan isdifaacno, ayuu yiri safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan Defo oo wareysi siiyey warbaahinta Soomaaliya qaarkeed. Safiirka waxa uu sheegay in si joogitaanka ama joogitaanka ciidamada Masaarida ee Soomaaliya uusan wax faa'iido ah u yeelan doonin xaaladda amni ee Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu carab ku adkeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay dal kasta oo ay saaxiib la tahay ciidamadooda yimaadaan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Itoobiya in aysan markaasi Wax diidma ah ka qabin arrintaas. Waxaan ognahay in Masar aysan wax taageero ah ka geysan doonin xasilinta caqabadaha amniga ee Soomaaliya. Suudaan waa dal deris la ah Masar, haddana kama aysan helin wax kaalmo ah. Liibiya sidoo kale waa deris, iyaduna kamana aysan helin caawinaad. Ciidanka Masar ma laha taariikh muuqata oo nabad ilaalin caalami ah, ayuu yiri. Dhammaantood waxa uu xusay wadamada deriska la ah inay yihiin wadamo Carbeed oo Masar uga baahnaa kaalmo, balse Soomaaliya ay danaheeda ka dhex aragtay, iyagana aysan wax dhibaato ah ku qabin imaanshaha ciidamada Masaarida. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Caalamka intiisa kale waxaa idinkugu hayaa dibadbaxyo waaweyn ayaa weli ka socda magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yahuudda. Tobanaan kun oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaalada Tel Aviv oo inta badan loo yaqaano fagaaraha la haysto, iyagoo ku baaqaya in Israa'iiliyiinta weli lagu haysto Gaza ay dib markaasi ugu laabtaan. Dibadbaxan ayaa daba socday isu soo bax maalin markaasi socday oo lagu xiray wadooyinka waaweyn, waxaana dad badan ay isugu soo baxeen guryaha wasiiro ka tirsan dowladda hortooda. Waxa ay markaasi hareereeyeen xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo shirka golaha wasiirada uu ka dhacay halkaasi. Waxa ay sheegeen in markaasi ay maalmahan oo dhan wadi doonaan dibadbaxyada ilaa heshiis isafgarad la gaaro, islamarkaana lasoo daayo lahaystayaasha Yuhuudda ah ee Gaza ay ku haystaan kooxda Xamaas. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku waa intaa daawadayaal, tan iyo korti dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo.